Walaalayaal, Allah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala iskugu kaanya keenay meeshan barakaysan iyo madrasadan Tawfiiq. Bacda Ilaahay mahaddiisa ka dambe, waxaan u mahad celinhayaa marti sharafka nooga soo qayb gashay xafladan ilmaheena ay ku takharujahayaan qaymaha badan ee madrasadeennan barakaysan ku wax barteen, eenad maqlayseen waxa hadda ay soo bandhigahayeen. Guud ahaan martida waan soo dhoweynhayaa, magac kasto ay ku joogaan iyo maqaam kasto ay ku joogaan, culimada, madaxda. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahad celinhayaa walaalkeen qaaliga ee wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow walaal. Runtii anoon faalinaynin intaan ka ogsoonahay baan runtii aan ka tilmaamhayaa. Ninkaan runtii waa nin aada qaali u ah, waa nin mar kasta u taagan oon dhihi karo diinta Ilaahay baa asagu Ilaahay ku xoojiyey. Haddaan dhahno waddankeena Kenya, runtii meel kasta ayuu ka muuqdaa, mansilo kasta uu joogay iyo waqti kasta uu joogay, hadduu ahaa MP oo keliya oon darajo kale u dheerayn, hadduu ahaa majority leader, hadduu maanta uu yahay wasiirka difaaca ee dalka dhan. Runtii waxaan ogsoonnahan aada u dareemaynaa madaxda maanta joogto ee waddanka, khaasatan ka soo gashay gobolkeena ama magaaladeennan, inay howlaha diinta runtii ay aad ugu tilaabo gaaban yihiin, maqalkoodan uu aad ugu yar yahay. Runtii waxaan dhihi lahaa mar hore iyo mar dambaba inaad ku dayataan ninkaa khayrka badan ee walaalkeenne. Waxaan filahayaa meesha uu gaaray diintii Ilaahay uu gargaaray iyo culimadii ducadoodii buu meesha ku gaaray. Waxaana rajaynaynaa inuu berri ka maalin madaxweyne waddanka uu noqdo, Ilahay idamkiisaan ka rajaynayno. Runtii waxaan leenahay soo dhowow. Waxaa runtii tusaale wanaagsan ah isagoo maanta waddankii dhan wasiirkii difaaca u ah inuu meesha nala fadhiyo qoraxdan iyo kuleelkan, uuna ka horumarinhayo arrintaa qaranka ay u taallo, arrimaha diinta ee khaaska iyo magaaladiisii. Marka runtii waxaa sharaf u eh walaalkeena uu ku sharfan yahay, annagana sharaf noo inaan ku faanno ninkii waddanka dhan maanta mas'uulka ka ahaa, khaasatan xagga difaaca. Waa jago runtii aada u culus weeye inay intii loo yeeray, khaasatan madrasa Tawfiiq ay maanta u yeertay, uu dhex fadhiyo, dhexdeena uu fadhiyo. Annagana sharaf bay noo tahay. Waan soo dhow ardada. Waxaan dhihi lahaa runtii waxaa idiin bidhaamay waddadii cilmiga, waa xoogaa furihii baad hesheen, meesha ha kaga dhaqaaqina, diintiini barta, ku sugnaada meel kastoo joogtaan, ayadaasaa sharaf aad ku gaaraysaan. Sida ninkaa walaalkeene ee u gaargaaray diinta uu sharaf iyo ugu mutaystay darajo sare, haddaad kitaabka Ilaahay midigta ku qabsataan meel sare ayaad gaaraysaan.
Mahadcelin mahad gaar ahaaneed mudanaha oo marar badanna garab istaagay, wax badanna lala qabtay. Runtii aad iyo aad duruuf badan buu naga furtay, duruuf aad iyo aad u badan ayuu naga furtay. Ramadaankii hore, bishii Shacbaan, sidan oo kaleeto wuuna la joogay, waxyaalo badan buu naga furtay oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa kurbooyin badan oo kuwa adduun iyo kuwa aakhiraba inuu Ilaahay ka dulqaado.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maaragtay mudanaha wasiir difaac, Minister for Defence, Aadan Barre Ducaale, oo runtii meel kasta oo diin lagu haayo maaragtay nala taagan. Jaamacadda waxaa ogtihiin Mustaqbal doorashadii hadda u dambeysay, mudanaha wuuna soo wacay, wuxuu yidhi waxaan rabaa jaamacadda inaan imaado oo culummada ii duceeyaan oo endorse gareeyaan. Waan aqbalnay, leanna feelka ayaan dib ugu noqonay ilaa waxaan qiyaasnay 7 jeer ama 10 jeer buugga oo visitorska uu saxiixay. Markuu wasiirka aan maaragtay soo dhaweynay oo qaadnay oo aan u duceynay, dad badan baa ka hadlay arrinta iyada, laakiin dheg jiliq maana u siinin. Gabdhaha taagnaayeen magaalada qaar ka mid ah women reps baana soo waceen, waxay dhaheen sidii aad u qaadeen mudane Aadan Barre Ducaale ayaan rabnaa inaad noo qaadiin. Tuk adiga koox baana soo waceen. Waxaan ku niri buugga weli miina sign garaynin, hadda horaan sign garayn laheedeen idinka waxba u baahneen. Raggii la taagnaayeen murashaxiinta hayeen baa qaar ka mid waxay dhahaan rabnaa jaamacadda inaa imaado. Jafat suxuf ayaan ku niri buugga waa la laabay, qof kaloo meeshan imaani ma jiro. Hadda waa u furan yahay albaabka. Nin kasta oo siyaasi ah oo rabo jaamacadda inay u duceyso oo jaamacadda lagu endorse gareeyo rabo.
Waa inuu jaamacadda soo booqdaa. Ninkaan soo booqanin oo buuggeeda horaan aan saxiixin, albaabka ma aragtay kama soo galayo. Taas waxaa weye maaragta waxaan ka dhihi, waxaan maaragta walaalkeena Aadan Barre Ducaale hadda madrasada uu joogay madaaristoo dhan aad buu ugu mahadsan yahay.
Waa maaragtay runtii waa lagu duceeyey, dadka muslimiinta iyo ducaadda waa ku duceeyeen, madaarista iyo dadkao dhan waa ku ducaynhayaan. Laakiin masalada lagaa raba ma garan inaad sii dadaasho, inaad sii dadaasho oo camalkaadan uusan kaa go-in, camalkaadan kusii dadaal, dad kula mushaarakeeya, dad kula wadaagsadana soo dun, adigana dadaaloo Rabbiyow iga aqbal, Rabbiyow iga aqbal, Rabbiyow iga aqbal leh. Salaadaha sunnadaa badi, istikfaarta badi, dadka maarata ehelkhayrka inala saaxiibtana ku dadaal. Midaasna waxaan leeyahay maaragtay wasiirka.
Waad mahadsantihiin. Mar labaadaan isku imaanay siday ahaan jirtay waqtiga bisha barakaysan ee Ramadaanka ay soo dhowdahay. Ilaahay bishaa nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwii soonkooda iyo cibaadadooda aqbalana Ilaahay hanaga dhigo, abaartana Ilaahay hanaga qaado. Waxaa kaloo meesha joogo aan xusayaa MCA-ga Iftiin oo ee deputy speakerka ee baarlamaanka hoose, Mudane Mustaf, iyo MCA-ga laga soo doortay oo minority leader ee township, Mudane Xuseen, iyo Mudane Abubakar oo laga soo doortay Waa Beri. Wiilashan waxaan dhahay, haddaad rabtiin adduun iyo aakhare inaad faa'idiin, madaarista markaan aaday raaca, shaqadan barta. Shaqadan intoo shaqa waxaa weeye lagu faa'iido. Anigoo xildhibaanaan madaarista joogi jiray, anigoo wasiir ku-xigeenaan madaarista imaan jiray, anigoo majority leader aan imaan jiray, maantana anigoo wasiirka difaaca jooga. Waxaas kudi waxaan ku helay ducada iyo culummada aan la socdo iyo hooyooyinka iyo ummadda magaalada Gaarisa iyo muslimiinta waddankan. Marka laguma khasaarayo, gacantiinana ha furnaato, gacantiina ha furnaato. Khamiiska labada jeebna isku lacag, isku qiyaas geliya. Dad waxaa jira jeebna waxay gelinayeen lacagta yaroo maanta 50 50-kii 100-ka oo masaakiinta la siiyo, jeebka kalena wuxuu gelinayaa 2,000, 30,000 oo asaga uu ku qadi, uu rabo inuu ku qadiyo ciddiisa siiyo. Hadda ka horaa nin baa labada jeeb qabi jiray. Jamcada markii la aaday inta wuxuu gelin 100 iyo 100 shilin, 50, tanna wuxuu gelin 5,000. Markuu arka masaakiinta masjidka banaanka wuxuu siin jiray, tan oo soo bixin 100 shilin, 50 shilin. Maalin markaa waxaa dhacday ninaa masaakiina waxay weydiisay kaasoo jeebkii kunkuu geliyey gacanta, aguu kunkuu dhiibuu dhow lacagta soo celi, gacantaa jeebkii khaladka iga gasheen. Markaa jeebashiina kunti isku mid ahaadaan. Gacantan markaad furto, xoolaha iyo caafimaadka iyo caqliga iyo awoodda marka lagu siiyo waa imtixaan, waa lagu fiirin. Xoolaha lagu siiyey wax maku soo celinay ummadda iyo diinta? Caqliga lagu siiyey sidii lagaa rabay kutubka Qur-aanka ma u akrin, ma u waafaqay siduu leeyahay? Sunnada Nabiga salawaatullahi wasalaamu alayh wasalam ma samayni? Caqligaada, hataa jirkaada, hataa lugta aada socoto waa imtixaan. Waxa wanaag ma ku samayn mise wax khalada ku samayn oo diinta ka horjeedo? Siduu sheekha sheegay, waalid kastaa mas-uuliyaad saaran carruurtiisa. Dadka hadda madaxda ah xer a idiin sheegi, oo ama governor soo ahaan jireen, ama MP soo ahaan jireen, ama MCA soo ahaan jireen, ama meero ama wasiiro soo ahaan jireen, intii xoolaha dadweynaha boobeysay meel iyo qoraani maanta badi waa faqiir, badi lacag ma haystaan. Gobolkaana ay kelis oo fiiriya, intii xoolaha dadweynaha lacagii loogu talagal biyaha boobeen, galab waa laga gembiyey haddana. Laakiin ninkii lacagtiisa oo xalaasha madaaris wax ku bixiyo, Lacagtiisa ma naaqusayso. Culamada ayaa shaahid ii ah. 20 sano hadda ka hore madaaristii aan bilownay magaaladan diinta, maanta meel ay Soomaalida degto, hataa muslimiinta Kenya lamida Gaaris malo. Ilaah khayr siiyo culummada meesha fadhiyaan iyo kuwo kaloo maqan. Culummada waa dadaaleen. Maanta waxay noqotay magaalo dacwo ah. Sacuudigan dhaaraweyd nin ku arkay oo madax ah, wuxuu igu yidhi, "Wasiir, waad fiican tahay, nin fiicanaad tahay, magaalo fiicanaad ka imaatay. Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Magaalo diini ani Africa ma arki," u dhahay, "laakiin magaalo diini oo xijaabka badan yahay oo madaariista ah oo xalfado qabaan ayaan YouTube-ka ka daawadaa," u dhahay, adiga iyo culummada oo joogaan meelo badan. Marka magaaladan waa magaalo la garanayo hadda, laakiin magaalada waxaa kusoo batay mukhaadaraat, waxaa kusoo batay gabdhihii sheekha uu sheegayo, waxaa kusoo batay xijaabkii oo xerar xiranayni, waxaa kusoo batay wiilasha midida wataan. Wiilashan iyo gabdhahan sidii diinta ay ogoshahay ay faraysa samaynaynin, waalid bay leeyihiin, intay fadhiyaan kuwana ma joogaan. Marka waxaa lanaa waalidka inuu mas-uuliyaddiisu u qaato, mas-uuliyaddii inuu qaato waay. Marka insha Allah waa la aadami rabaa. Soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Masjidu Tawfiiq, ardayda qalanjibeen, waxaan lena mabruuk, alfa mabruuk. Anigana waan garab taaganahay Sheekh Xasan. Insha Allah gogosha masjidkana Ramadaanka intuu bilaabanin masjidka gogosha waan hagaajinaynaa insha Allah. Ballan waay, waan soo gaday insha Allah, wiigan waa la soo gaday insha Allah. Wiigan jimcada inta la gaaray insha Allahu masjidka gogol fiican ayaa lagu tukanaya. Waa bisha Ramadaanka, waa bisha cibaadada, waa bisha sadaqada, waa bishii la rabo in kutubka Qur-aanka la akriyo, waa bisha la rabo in masaakiinta loo gargaaro. Marka waxaan leenahay lama huraan caws jilaal ma oho. Lama huraan waxaa weeye waa kitaabka Ilaahay kariimka ah. Lama huraan waxaa weeye sunnada Nebiga oo la barto. Lama huraan waxaa weeye ummadda oo dhiiggeeda la xalaashanin. Lama huraan waxaa weeye hantida dadweynaha oo la ilaaliyo. Lama huraan waxaa weeye in fidmada ummadda laga bixiyo qabiilka. Lama huraanka waxaa weeyo in ummadda la mideeyo oo carruurteenna hadda soo koraayaan, gabdhaheenna xijaabka lagu soo koriyo iyo kutubka Ilaahay.